Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa dalkaasi Jabuuti ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Siciid Axmed, oo maanta booqasho rasmi ku tegay dalka Jabuuti. Sidoo kale agaasimaha guud ayaa booqday xarunta safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa booqasho ku tegay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Jabuuti, halkaasi oo ay soo dhoweyn heer sare ah ay kala kulmeen. Waxauna safiirku isbaray madaxda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Mudane Siciid Axmed Cabdikariin, iyo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa booqday xarunta guud ee tababarada diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee IGAD. Waxaana halkaasi labada mas-uul ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee macadka diblomaasiyadda ee IGAD. Booqashadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, gaar ahaan Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti.